أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa walaalaha qiimaha badan leh oo quruxda badan leh. Soo dhawaada baan idin leeyahay, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Maanta maxaan noo hayaa? Maanta waxaan noo hayaa, bismillaahi, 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 waxaan ka digayay ee 1950gii ilaa iyo saaca aan joogo aan ka digayay oo soconayo, inakii aragnay soconayo baan aragnay soconaya, laba lugood isdaba dhigtay ayaynu aragnay, walaalayaalo. Markaa waxaan noo hayaa maanta, waxaan rabaa inaan falanqeeyo ama reaction ka bixiyo wacyigelina oona ceeb ahayn, oona cay ahayn, oona aflagaada ahayn, gabadh walaal Soomaaliyeeda oo maxay ahayday foonku halkaa ugu jiray, gogaradiina halkaa kala barhka marayso, diriciina faydatay, diricii bay faydatay, googarad keliya ku soconaysa, googarad keliya, xijaab yaroo dalladana sidata, oo ah sida aan filayo degan wadanka Finland ayaan filaya inay degan tahay. Gabadhaas waxaa ka duubay markaa filimka, waxaa ka duubay ama clipka waxaa ka duubay dad ajaanibaa ka duubay, social mediahay kusoo daadiyeen oo kusoo tuureen. Gabadhaasaan rabaa markaa inaan haddii Ilaahay ka dhigo labadoo erey iyadana ku idhaahdo, innakana inagu idhaahdo. Wacani waa wax ina wada sugayo kulligeenba, intayna samayso sidaas iyo intaan samaynba. Anu in badan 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 qofkii channelkayga la socda wuu ogyahay, iyo TikTokba qofkii igala socda wuu ogyahay. In badan iyo in badan iyo in badan baan ka digay xaqiiqatan, oon idhi: "War gabdho, war gabdho, war dumaro, war dumaro, war dumaro." Anoon aflagaadana ku darin, cayna ku darin, qofna maaragtay shaksiyadiisa wax ka sheegin ayaan maaragtay aan in badan ka araartay oon ka araartay oon ka araartay oon idiin sheegay oon ka digay. Laakiin tiyo soconaysa oo laba lugood leh oo suuqa dhex maraysa ayayna soo gashay, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba. Horta anu gabadhaas caafimaadkeeda warma hayo, waxay qabto warma hayo, in sad news markaa loo soo sheegay xitaayo war naxdin leh loo soo sheegay war ma garanayo, in maxay ahayd ay ku furan tahay oo caruurtiiba laga qaaday oona adduunyaba danka lahayn ma garanayo. Qofka marka waxa maaragtay lagu arko, horta waxaa la eegaa xaaladda uu ku jiro iyo siduu yahay toonna. In hadduu doono ninkiiba la guursaday oo loo soo sheegay oo telefoonkaas ay ku hadlaysaaba sad news u siday oo laleeyahay odaygii waa la jiito, mid habaar qabtaabaa jiidatay, ma garanayo. In geeri loo soo sheegay, Allahu aclam. Waxa ay xaaladda ay ku sugan tahay kolkaa qof garanaya marka dadkan dee kolley anuma garanayo, dad hadday dadku garanayaana waa la sheegi lahaa, laakiin xaaladda iminka ay ku jirto manina ku aragnaa, laakiin wuxuu hooseeya ma garanayno. Allahu aclam, Ilaahay baa yaqaana. Allahuma mustacaan caleyhi tawakaltu. Anigu waxaanse aan odhan karaa in gabadhaas sad news loo soo sheegay ama wax ku dhicin, Allahu aclam, laakiin way u badan tahay, waayo mabays kala ogeyn. Dacas bay sidatay, dirac shiida, I think in diracu malaha shiid ahaa, astaqfirullah, dirac ma hubo, laakiin googarad binkiya oo bartanka joogta, halkaas miskaha joogta, xijaabkii yaraa iskeed bay telefoonka halkaas ugu jira, abuqalbaxii weynaa ayaa halkaa ugu jira. Gabadhaas iskeed bay soconaysaa. Bal qadarta Ilaahay waa yahay, ma garanayno, laakiin situationka ay ku sugan tahay, haddii markaa ay xaaladda ay ku sugan tahay xaalad caafimaad qabta ay tahay oo ay nolosha u fadhido oo caruurtii u kala degan tahay, iyadoo ay kala degan tahay, deewaanka yaro karbaashi lahayn, laakiin imika maba garanayno waxay ku sugan tahay. Marka guud ahaan baynu maaragtay aynu maaragtay haddii Ilaahay ka dhigo u sheegaynaa bal xaaladeedu sida ay tahay. Subxaan Allah malik alquduus. Okay, gabadhan markaas waxay dumarka Soomaaliyeed 90 70% sameeyaan ayay samaysay. Haddii aan dee dhankaa u yara badino, ayay samaysay. Telefoonka inay halkaa ay maarata ku sitaan, dhar wada kala kaana sitaan, googarad jilicsan, xitaa googarad adagoo taagan hadday ahaan lahayd cilma qabeen, googarad jilicsan maxay ahayday taftaas. Anigu horta ma arag xaqiiqatan qof saas oo kale weli oo dariiq maraaya. Qof telefoon ku sita, pushchair riixaya waan arkay, laakiin maan arkin qof maaragtay sideedaas oo kale ah. Clip lagu soo dubayna hore gabadha ugama arag, indhahaygan kumaan arag oo dariiq isagoo maraya. Laakiin waynu aragnay basar xumadeenna, labis xumadeenna, yacni sayna nafteena u daryeelin haddaynu dumar nahay, dhacdhacaada saynu isaga dhacdhacayno, iyagoo dumarkii oo dumar yaryaraad moodaa in layidhi 80 jir baatino, midna xaggaa ku dhacaysa, midna xaggaa ku dhacaysa, gabigeeduba isku furan tahay, qiyaameedu kacsan yahay, iska waayo waaye Ilaahay aanu keenin uu hayaa. Aan idin warramay. Markaa basar xumada horena waa laynagala taliyey, iminkadana waan inagala talinayaa. Anigu ugu horeeyo, idinku igu xigtaan. Walaalayaal, horta gabadhaas fariin baan halkan uga diraya. Gabadhay, horta waxaa la yidhi haddii tala kugu caddaato cir kugu onkado, ilaa waxaad cirsataa waa calool adayg. Wixii Ilaahay kuu keenana.
Ina maca alcusri yusra, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun inta la yidhaahdo ayaa dhexda la xidhaa. Soo waxaad gartay maha gabadhe, gabadhaasaan sheegaya ayaa googarada magaalada ku dhex marsiyay dacaska. Haddii de markaa qadar Ilaahaygu naguma keena, adigana kuguma keena, laguu soo sheegana, horta Ilaahay ha kaa cawilo. Wax allaale wixii ku dhibaayay ku baadirgaraynayaba Ilaahay ha kaa cawilo. Haddii aad laakiin gabadh iska caadiya tahay, dee inadeer sumcadda ha nagaga cayaarin. Ya hadday adiga kugu furan tahay, Soomaali Maxamed oo dhan ba sumcaddii kaga cayaartay, sumcadda ha nagaga cayaari. Ilaahay khayr ha ku siiye oo dee naga qalle. Waxaad wadaa wax qurux badan maahe, waayo 19 maroo kala sarreysa. Xijaabkii aad bahdishay, islaamnimadii aad bahdishay, labiskii aad bahdishay, Soomaalidood bahdishay, Afrikaanka iyagii aad bahdishay, ashahaadaad naga xidhay. Marka inadeer haddii aad dee dhibaata aanay ku haynin, qof iska caadiyo tahay, suuqaaga iska xaragoonaya aad tahay, dee walaal cabaayadaada yar iyo surwaal yar hoosta ka gasho. Surwaaladan balhosanaya balbalaaran maaragteen, ha igu kalifin inaan suuqa tago oon soo sawiro. Ya inta dukaamada weliba kuwa jaban tago aan idiin soo sawiro, ha igu kalifin. Saraawiishan balhasanee samarka la xidho, iyagoo qabooba ah iyagoo samarba way jiraan. Intaad kuwaa soo iibsataan, walaalle, soo iibsatid gabadhay, intaad kuwaa soo iibsatid, cabaayadaada ka dul xidho, garankaaga ama funaanadaada ka dul xidho, jamis ku sii, xijaabkaaga yar ka dul xidho. Xijaabkan aad jiidaysa dalladaana haddaydan basrinayn oo basar aadan u xidhanayn, dee iska daaye oo inta yadaasoo kale iska xidha. Waa isqaawi af Carabiya, astaqfirullah waa tuubiile. Oo inta yadaasoo yaroo kale iska xidha, jaarimane jamjamta ah iska xidha. Walaalayaal baanu idin leenahay, gabadha intaa iska xidho oo waayaha kugu furan iyo walbahaarka kugu furan Allaha kaa qaboojiyey. Umalayn maayo, Allahu aclam odhan maayo, umalayn maayo, laakiin hadduu kugu furan yahay Allaha kaa qaboojiyey. Haddaan kugu furaynayn, adeere, maryaha gurigaaga yaallo dhan xashiishka ku dar. Maryaha gurigaaga yaallo dhan intaad xashiishka ku dar, aanay ahayn gaas iyo kabriis ku qabo, gardenka intaad geyso gaas iyo kabriis ku qabo. I'm telling you, waayo qofku 19 waaye wuu soo mari karaa, 19 dhibaato wuu soo mari karaa. Haddana dee islaamkiiyo waxaad ku dhex jirtay, ummadda aad ku dhex jirtay, dee wax isqaawiye lama arag, ile waad qaawanayday oo ismaad ogeynay. 19 waxbaa isaga kaa hooseeyey inane. Markaa intaad maryaha gurigaaga yaallo dhan aada horta salaad tukatid, ood laba ragcadood tukatid, ood shaydaanka iska naartid, oo tasbiixsatid, oo maaragtay telefoonkan dhegta ay kugu sheegayso heblaayada car kugu jirto, whatever qofku ahaaba uu kugu jiro, aad iska dhigtid. Maryahaaga kabarhkaaga gal, maryaha horta waxa googarad ku taalo dhan gub ama xashiishka ku dar. Charity-ga xitaa hageynin, xashiishka ku dar. Waxaas looguma talagelin qurbaha iyo dhulkan, wadankeeni baa loogu talagalay walaal. Wadankeeni xitaa looguma talagelin inaga iyo gogaradahayno ummadaha kaleba ma xidhaan. Iminka hooyaday ka xasuusanaya ka suqaasay ummadda ka fadhiiso, markaasay ku tirahdaan ha gogarad xidho. Maa qof weynu bilaa gogarada lama arag. Gabadha gogaradiisa taa wacdaruhu ka dhaceenba na iska daadi. Haddaad haysato, in adeere, whatever gogarad aad haysato, inay aad haysato, qashinka ku rid. I'm telling you, sarwaal adag oo majiiran oo bolohsan oo ku asturaya naa to allaaba timaado accident baabad gashaa, to allaaba timaado dagaal baabad gashaa, wax kastaaba dhici karaba, yaa tuug baaba ku eryan karo, big baad oran kartaa oo waad baqayirogan kartaa walaaley, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay walaashayay, marya hagaagsan xidho, maryaha aad xidhan tahay daadi, xashiishka ku rid, naga gub. Hadii dhibaato ku haysana, Ilaahay farij khayr qaba ha kuu soo diro farij khayr qaba Allah. Hadday dhibaato ku haysatana ha kaa furfuro. Ama kolley baa ninkiiba guursaday baan u malaynayaa. Arrintaasi waa sad sad news miya talo? Allah Ilaahay wadaa jira, garan mayno. Dabayshii baad gardenka igu furan, dabayshiiba halkan ka sheekaynaysa, ma garateen? Markaa walaalle qurux badanay, inaga ilaali bahdilka, inaga ilaali, hayna bahdilin, hayna balanbalinin. Qof maxaad iska dhigtaa human being normal ah oo caadiya iska dhig. Kulligeen baan haddaba usoo noqonaya, kulligeen, kulligeen walaalayaal, waynu islaam baynu nahay, dad islaama baynu nahay, dad maxay ahayd diinta garanayaynu nahay, dhaqanle baynu nahay, dad dad kale la nool baynu nahay oo ajahanab adduunyo intaasoo islaama iyo gaalaa iyo noocay doonaba, reer fuqubaraala noocay doonaanba ah baynu la noolahay. Waa qoladii kale halkaas reer fuqubaraala yidhahdaye. Walaalayaal, ayaynu la noolahay. Marka cabaayadeed adigoo wax qaaliyaba xidhan oo dhar expensive haba xidhanin, cabaayadaada yar, xijaabkaaga yar, maxaa yeele garamadaada amba funaanadaada hoostaad ka xidhanayso, surwaalkaaga yar hoosta jagta xidho walaalo. Ummadaha Ilaahay islaamkeena la midkaahiba waa intaa iyo ka badan ka yarba xidhaan. Innaga maxaa ayna baabi'iyey? Diraca shidka ay aabihii cunayna suuqa la wareegin muxuu yahay talow? Walaalayaalow, mar iyo laba hadday xaaladdu xumaato, Dee naga daayo, waa ceeb. Qof dhan oo dariiq maraya oo half half ah xagga lagu arkay? Islaamka kale waxaynu la qaba miyaad aragteen? Soomaalida maxaa labiska horta ka xumeeyey? Waan yaabanahay anigaygaasaba ugu horeeyay. Wax u baahanba waxa labiska iga saxeen. Yaa maxaa talow labiska inaga xumeeyey? Oodhin iyo xeridin iyo xiniintiin. Waxaan u baahanay wax labiska inaga saxa. Labiska waxa inaga saxaynu u baahannahay. Hablahan yaryar ee imika kacay ee Islaamka ahee, Soomaalida ahee, diinta haysta ee sida quruxda badan loo labsanay, kuwaasaan u baahannahay. Caawimo deg dega ayaanu u baahannahay. Kuwaasa aan fariin dheeraada, maxay ahday, maaragtay, farno hanoo yimaadaan, labiska haynaga saxaan. Balanbaliyo hoog baa haysta dadkii. Wallaahi bilaahi, anigu ma garanayo. Waxaad arkaysaa gabar yar oo quruxda abiyo dahab muddo oo wax xidhan Abu Cumarkii, surwaalkii hoose, googarad pink ama blue ama akhtara, cabaayad, dirac shiida, xijaab yar, xijaabkan dallada haafka mid kale kasoo sarreysisay, iskaaf qoorta ku maratay, garbasaar dusha ka huwan. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waxaan arkay qaar garbasaar shiida dusha ka huwan oo here in London halkana jooga oo garbasaar dusha ka huwan. Maxay tahay noloshaasi? Jalabiib bay sidataa, haafkii jalabiibka ahaa. Okay, waxay sidataa Abu Cumarkii halkaas haaf joogo lama arkaayo, googaradii laba maaha, diricii shiidka ahaa saddex, cabaayad kasii gaaban afar, soo halkaa kama sidato. Waxay sidataa markaa haddana haaf jalabiib shan, iskaaf lix, foodad shiida dusha ka sidataa. Intaa indhahayga anaa saaray. Walaalayaal, maxay tahay markaa noloshaasi? Ilahay ku dhaarshay, noloshaasi maxay tahay? Dumaro, noloshaasi maxay tahay? Dharkan guriga yaallo oo dhan adiga yaa kugu raray. Is astur, adigoo asturan oo si fiican, at least one jalabiibka loonkaa xidho dheer, diracaaga shidkaa xitaa hoosta ka xidho, no problem. Surwaalkaaga iyo shaarkaaga hoosta ka xidho, no problem. Jalabiibka ilaa halkaa ilaa halkaas haysta, gacmaha leh ee asturane, quruxda badan leh ee xijaabka si fiican beautifulka, anaaba jecelkaasoo sidhaahda maalin walba soo iibsay, at least kaasoo xidho. Waanad asturan tahay, gurigii dhanna wuu ku sitaa. Falxumadaadina waxaa leeyahay waa Soomaaliyeed oo inaad waa lagu annagii baad naga shaabadaynaysaa, bariiskii iyo bariiskii baad naga ceedeynaysaa. Maxay tahay waxaasi? Annaga shaarti naga baastooladaynaysaa. Yaa akhi, naga daa baastoolada, gabdhow, oo isla yaaba oo dhar hagaagsan xidha. Allah yahdiikum. Intaasaan idinkaga tegaya maanta canaanta iyo reactionka waalida iyo waxaas ku dhex karskaa qaata. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.